Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, waa ku salaamaya adiga iyo tiimka warbaahinta qaranka. Waa gudoomiye ku-xigeenka Laascaanood Axmed Kawte. Haddaan kaaga warbixiyo howlaha horumarineed ee ka socda deegaanada Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaanka caasimadda Laascaanood oo caasimadii maamulka ah, waxaa ugu weyn dhinaca horumarku dee waa ballaaran yahay, waxbarashuu leeyahay, caafimaad buu leeyahay, dadaal badan bay dowladdu wadaa, dowladda Waqooyi Bari ee uu hogaamiye madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali.
Aada weyn.
Laakiin haddaan kusoo koobo horumarka degmada ka socda, gaar ahaan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa ugu weyn dhinaca wadooyinka oo hadda aanu u dhaqaaqnay inaanu si looga soo kabto burburkii magaalada ay soo martay dagaaladii 2023 oo burbur lixaad le magaalada gaadhsiiyey, gaar ahaan dhinaca wadooyinka inaanu bilowno dibudhiskii. Waxaa jiray wadooyin hore loo soo dhisay, sida wadada dhakhtarka weyn oo magaalada iyo ku xidha dhakhtarka weyn, si adeega caafimaad ee bulshadu helayso u fududaado.
Aada weyn.
Haddeerna waxaanu dhagax dhignay wadada hawdka u baxda oo ka bilaabata santarka magaalada, ahna wadada labaad ee magaalada marka laga yimaado laamiga weyn ee magaalada dhex mara ee koonfur iyo waqooyi isku xidha. Wadadaas oo ah 3.2 kilometer, dhismaheedana ay waxa la yidhahda dhisaysa dowladda hoose degmada Laascaanood ama caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari.
Aada weyn.
Waxa la yidhaahdo maxay ahayd toy dhismahaas oo maaragtay laami fiican la dhisayo, dhisaynadiisana aan hore ula wadaagnay, madaxweynuhuna noo dhagax dhigay.
Aada weyn.
Dhismahaas oo aan rajaynayno inuu wax badan bulshada usoo kordhiyo dhinaca waxa la yidhaahdo maaragtay dhaqaalaha uu kor u qaado, nabadgelyada uu qayb ka noqdo iyo bilicda magaalada uu kor u qaado. Magaalada waxay isu diyaarinaysaa
Waa
de in laga helo adeegyadii caasimad maamul goboleed ay ahaan lahayd ama meel ummadda Soomaaliyeed ay kusoo hiran karto oo adeegyadii dhammaan laga wada helo. Marka jidkaasoo muhiim u ah isku socodka dadweynaha ayaanu hadda bilownay.
Waa gartay.
Dhaqaalahana waxaa bixinaya oo aan ku tashanayna cashuurta dadweynahan kasoo xirayno iyo contribution rajaynayna bulshada ku kaabto reer Waqooyi Bari.
Waa gartay. Marka door wanaagsan ayay bulshada ku leeyihiin, sida adiguba aad ka dhawaajisay. Haddii hawshan hadda aad bilowdeen xagga dhismaha wadooyinka oo muhiim u ah oo dhibaatooyin badan xaaladihii soo martay magaalada ka soo gaaray kadib, maxaa idin xiga, mudane?
Waxaa noo xiga hadda wadooyinka burbursan magaalada oo gaadhaya marka la isku celceliyo 30 kilomitr oo aan rabnay inaanu dhisno, oo hadda ay waddadan ay bilow u tahay, wadooyin kalena noo qorshaysan yihiin. Waxaa noogu xiga inaanu iyadana aanu dib u habeyn ku samayno dhinaca maaragtay dhismayaasha iskuulaadka, waxaa la yidhaahdo dhismayaasha xarumaha biliiska, oo magaaladu waa shan waaxood, shantuba waxay leedahay shan saldhig biliis bay leedahay oo raba dhammaantood in dayactir lagu sameeyo. Maadaama capacityga magaalada uu korayo oo population badan oo dabadaha ka soo noqday iyo kuwo 2007dii deegaanka ka qaxay markay nimankan goonigoostada waqooyiga ay qabsadeen magaalada oo dib ugu soo laabtay. Marka maadaama magaalada capacitygeedu hadda kor u kacayo, waa inaan diyaarinaa adeegyadii dhammaan dadku ay kusoo hiran lahaayeen oo looga baahnaa dowladda.
Waa gartay. Meelo kaloo iyana waxaa jirtay maalmihii dambe oo kormeer xooggan aad ku sameynaysay, iyana muxuu ahaa ujeedka maamulka uu ka lahaa kormeeradaas?
Kormeerada labu ahaa, waxaanu qiimeynaynay baahida guud ee deegaanada ka jirta, gaar ahaan dhinaca hadda abaaraha oo culays badani ka taagan tahay, iyo sidoo kale dhinaca horumarka wixii loo baahan yahay, wixii laga qaban karo. Waxaanu sidoo kale dadweynaha ku dhiirigelinaynay magaalooyinka ee degmada hoos yimaada inay ka wada shaqeeyaan dhammaantood dhinaca horumarka, sida iftiiminta magaalooyinka, waxa la yidhaahdo goobaha danta guud hagaajintooda, waxbarashada kor u qaadistooda, waxyaabahaas aanu maaragtay si aan u dhiirigelin aan u booqan.
Waa gartay. Doorka marka bulshada looga baahan yahay qudhooda maxay tahay si waxyaabaha loo dhisayo ee loo hagaajinayo, loo qurxinayo oo maamulka iyo guud ahaanba dowlad goboleedka waqtiga uu ku bixinayo, iyagana looga baahan yahay inay kaalintooda ay ka qaataan ama ay u ilaalsadaan?
Doorka bulshada looga baahan yahay waa iska cad yahay. Waa kow, inay ka qayb qaataan horumarka deegaankooda iyo dalkooda. Si ummaddu markay iyadu wax qabsato ayay horumar gaadhaa. Far kelino fool ma dhaqday Soomaalidu tidhaahdaayo, maamul keliya kuma filla inuu keligii wax qabto. Waxa wax loo qabanayaana waa bulshada. Waxa la raba inay mustaqbalka ilaashadaan oo ay maaragtay horumar gaadhaanna waa bulshada.
Marka taas ayaan waxaan rajaynayaa inay qayb weyna ka qaataan, wixii loo qabtayna ay ilaashadaan. Waxyaabaha ugu weyn oo hadda muhiimadda aan u saarana inay bulshadu iyadu ay abaabul gasho, ay wax qabsatana, waxaa ka mid a inay mustaqbalka keenayso markay dadku wax gashadaan inay lex jeclaan qofka ay ka gelayso waxa la yidhaha wixii uu qabtay sida uu ilaashan lahaa.
Waa gartay. Culays aad u daran oo xagga abaaraha ayaa jira oo adiguba aad soo hadal qaado oo meelo ka mid a deegaanadii aad kormeerteen culaysyo badan ayaa ka jira, guud ahaan dalkana waa uu ka jiraa. Marka si gaara loo eego dowlad deegaanada kale ee dalka marka laga hadlayo, maxay uga duwan tahay xagga iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dhibaatooyinka soo wajahay ee xagga abaaraha qusay dadka deegaanka?
Walaalow Cabdirasaaq, waxay uga duwan tahay laba qodob. Horta deegaanka dee saad og tahayba dagaalaa soo maray oo colaadaha maaragtay ee muddo ka soo jiray. Hadda inkastoo alxamdulilah ay nabad uu yahay guud ahaan deegaanka Waqooyi Bari, colaadahaas waxay keeneen dee saameyn bay keeneen, waa dareemi kartaa. Saameynta labaadna waxa weeye oo ay ka tageen waxa weeye waa oo soo kordhay iyaduna waxa weeye waa abaaraha. Abaaruhuna waa wax caama oo Soomaaliya oo dhan ka jira. Marka madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddi buu magacaabay, guddidaasaana hawsheeda gacanta hadda ku haysa. Waxa la yidhaahdo waxaan rajaynaynaa insha Allahu in intii karaanka dowladdu way dadaalaysaa, wixii laga qaban karan waa laga qabanayaa, laakiin culays baa xalle ayaa jira. Marka waxaan rajaynaynaa dee in maaragtay si isku duubniya hawlahaas looga gudbo oo dadka masaakiinta oo maaragtay baadiyaha fogfog jooga in qof kastaaba maaragtay qaybtiisa ka qaato, iyadoo ay hawshaas nagu hogaaminayaan guddiga abaaraha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Waa gartay mudane Maayir Xigeen. Mudane Axmed, adoo aad u mahadsan fursaddan guud ee warbaahinta qaranka ay ku siisana ka faa'iidaysanaya, maxay tahay fariintaada guud oo aad la wadaagayso bulshada ku dhegaysanaya?
Waxaan fariinta guud aan kusoo koobayaa inay ummadda reer Waqooyi Bari isku duubnaadaan, siday horumarka ugu taagnaayeen uga shaqaynayeenna ay uga shaqeeyaan, gaar ahaan bulshada caasimadda horumarka socdana ay qayb ka noqdaan. Barnaamijka lagu gurmanayo dadka baadiyaha ee tabaalaysan ee abaartu taabatayna ay qayb ka noqdaan, oo dhammaan la isku duubnaado, nabadgelyada iyo horumarka sidii looga shaqaynayana halkaa hore looga socdo.